Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu maanta shaaciyey in xukuumaddu ay la wareegtaan sida dowladda ee haamaha shidaalka Berbera, amniga iyo baarkinka madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu go'aamiyey: 1, in la buriyo heshiiskii lagu wareejiyey haamaha shidaalka Berbera, amniga madaarka iyo adeega baarkinka madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. In xukuumaddu ay gebi ahaanba ula soo noqotay si sharciga waafaqsan maamulkii, gacankuhayntii, adeeggii iyo qalabkii haamaha shidaalka Berbera, amniga madaarka Cigaal iyo adeegga baarkinka madaarka Hargeysa ee Cigaal International oo ay hayeen shirkado kale. 3, in Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Hanti Dhowraha Guud, Xisaabiyaha Guud ee Qaranka iyo Hay-adda Duulista iyo Hawadu ay keenaan qiimeynta dhabta ah ee dhaqaalaha shirkadda haamaha shidaalka Berbera maamulaysay iyo sidoo kale shirkadda maamulaysay baarkinka madaarka Hargeysa ay ku maalgeliyeen haamaha iyo madaarka Hargeysa, soona xaqiijiyaan dhaqaalaha ay ka heleen intii ay maamulayeen. 4, in wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusayso ay ka gutaan waajibkooda sharci ee fulinta qodobadan kor ku xusan. 5, in shaqaalihii ka howlgelaya adeegyadani ay shaqadooda sii wadan doonaan. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan uu maanta laalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa shirkadahan heshiiska la galay xukuumaddii uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.